Shirkii madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ay maanta ku yeesheen Villa Soomaaliya ayaa lagu kala tegay, iyadoona wax natiijo ah aan laga gaarin shirkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay u socday xubnaha ugu sarreeya mucaaradka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirka oo 2 maalmood ka dhacay Villa Soomaaliya, guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa kusoo dhammaaday mid natiijo la'aan ah. Mucaaradka ayaa saddex qodob oo aad u adag la hortagay Villa Soomaaliya. Shirkan uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, saddexda qodob midba midka kale wuu ka adkaa. Villa Soomaaliyana waxa uu ku noqday mid ay ka gudbi weysay xeyndaabka ajendayaasha mucaaradka ay wataan. Saddexda qodob ee Villa Soomaaliya mucaaradkii la tageen ayaa waxay kala hayeen: kow, arrinta wax ka beddelka dastuurka, in aanan waxba laga bedeli karin iyadoona heshiis aan lagu ahayn. Qodobka labaad, in doorasho dadban ay galaan dowlad goboleedyada mandate-kooda dhacay amba wakhtiga uu ka dhammaaday, sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa qodobka in doorasho dadban la aado, taas oo dhinacyadu heshiis ay ku yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka gudbi waayey xeyndaabka iyo sidoo kale ajendayaasha ay miiska soo saareen xubnaha ugu sarreeya mucaaradka, maadaama Villa Soomaaliya loogu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhowr jeer waxaa laisku mari waayey halka shirka uu ka dhacayo. Muddo 9 maalmood kadibna waxaa bilowday shir ay Villa Soomaaliya ay ku yeeshaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laba jeer oo keliya ayaa laisku arkaa Villa Soomaaliya, natiijana kama soo bixin go'aanadii mucaaradka ay wateen iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro kulan saxa oo mar kale ku ballameen xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doodan oo soo bilaabatay 11-kii barqanimo amba 5 saac, qof walba siduu u garashan og yahay, ayaa soo gaaray ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta, mana jirin wax natiijo saxa oo shirka ka soo baxay, waana lagu kala tegay. Villa Soomaaliya ayaa hadda u jiheysanaysa go'aan qaadasho kale iyo sidoo kale inay ka fakarto tallaabada xigta ay qaadayaan. Golaha Mustaqbalka dhinacooda tallaabo iyo sidoo kale ajendayaal kale ayay ka fakari doonaan, iyo sidoo kale mandate-ka uu haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ah mid gawaabsi ah. Lama oga natiijada kale ee ka dhalan doonta go'aanada Villa Soomaaliya iyo mucaaradka kasoo bixi doona. Hase yeeshee waxaa hubantay in lagu kala tegay kulankii maanta Villa Soomaaliya ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka, waana laisku mari waayey ilaa iyo saddexda qodob ay miiska ay soo saareen. Dooda adag waxa ay ahayd midda dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda ay waddo inay wax badan ay ka beddesho. Mucaaradkase way diideen, waxayna ku adkeysteen in dastuurka uu yahay keliya kii 2012-kii, halka Villa Soomaaliya ay ku dadaalayso in dastuurka wax badan ay ka beddesho. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxa ay ku adkeysatay in doorasho dadba aysan gelin madaxda maamul goboleedyada ee mandate-kooda uu dhammaaday gebi ahaan ilaa iyo saddexda maamul goboleed ee kala Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo aanay haysan wax mandate iyo wax joogitaan saxa intuba. Dowladda waxay ku adkeysatay in doorasho qof iyo cod ay galayaan xubnaha madaxda maamul goboleedyada waqtigooda uu dhammaaday. Hase yeeshee madaxweyne Xasan mucaaradku waxay u sheegeen, sida wararka aan ku helayno, inaysan macquul ahayn dowladda dhan oo haysata 2 bilood inaan doorasho qof iyo cod aysan geli karin madaxda maamul goboleedyada, halka doorashada dowladdana aanan lagu qaban karin xilligan qof iyo cod, maadaama madaxweynaha uu haysto 2 bilood wax ka yar. Villa Soomaaliya xaalka wuu kusii adkaada, mucaaradkana waxaad moodaa libintan inay ka qaateen Villa Soomaaliya, waxaadna moodaa in Golaha Mustaqbalka ay dilayaan waqtiga u haray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga go'aanada dhinacyada ay qaadan doonaan iyo sidoo kale wararka kale ee ka soo saari doonaan. Hase yeeshee kulankii maanta waa lagu kala tegay, wax natiijana kama soo bixin, dhinacyadana ilaa iyo hadda kama hadlin. Hase yeeshee wararkan waxaa baahiyey ilo ku dhow madaxtooyada qaranka. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.